Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaheyga meel walba oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkeyga. Sida aa maqleyseen, maalmahan waxaa YouTube-ka ka jiray laba gabdhood oo hal nin isku haysto. Horta ninka afar alla u baneeyay, hase ahaatee ninkan wuxuu qabay marka hore Jiijo sida la sheegay, kadibna waxa uu u wareegay dhanka Shukri Shumi. Intaas kadib ninka waxa uu soo duubay video ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo uu uga hadlayo sababta uu Jiijo u furay iyo waxyaabaha uu ku nacay iyo sababta uu Shukri u jeclaaday. Run ahaantii dumarka badanaa way soo bandhigaan sababaha keena inuu raggooda ay furaan, hase ahaatee ragga way ku yar tahay inay ka hadlaan sababta ay dumarkooda u fureen. Videogan wuxuu rag badan yacni u fududeyn doonaa in ay soo bandhigaan sababaha ay dumarkooda u fureen. Taasna ma ahan wax wanaagsan, waayo ninka iyo naag isfuray ama nin iyo naag isnacay ma ahan sheeko hadda bilaabanayso oo waxay aheeday wax horey usoo jiri jiray. Mana fiicno in meel public ah laga sheego heblaaye waxaasaa ku nacay ama waxaasaa ku furay, wax qurux badan ma ahanin. Bal ila dhageyso videoga iyo ninka sida u hadlaayo.
Jiijo abaay, horta marka ugu horeyso ruux maanta ma ahan nafteeda maanta oo magaciisa ku eh oo danaynaysa ma ahan. Makastay Jiijo maanta istaagay ridi. Ko.
Kow, haye.
South Africa markaa ka imaanayay iyo hadda iskugu jimaa fiir.
Wejigaaga.
Ya.
Waa iska normal.
Wejigaa gubtay mo.
Ma ku gubin.
Saas le mooye, wax kale maan soo wadaa.
Haye.
Ha ahaata muxuma.
Haye, nin ragaa utaa dhib male.
Ma ahaada muxuma. Marka ugu horeysa ninka ragga wuxuu jecel yahay naagtiisa inay labada gacan ku qabato.
Haye.
Jiijana ayadoo yar maxaa looga orday, mas weydiin karta adi?
Maxaa uga orda? Su-aal waaye.
Ha, waa su-aal. Waxaa ugu orday Jiijood qof maanta oo nafteeda maanta difaaci karta ma ahan, qof maanta nafteeda ku filan ma ahan.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Naag horta waxaa loo guursadaa sideeda, maxaa la dhahayay, sariirta le ma ahan.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Naag sideeda waxaa loo guursadaa ninka markaas lagu aamini waa inay mas-uuliyadiisa qaado.
Ha, waa arrintaa.
Anta boqoloo ahay oo naagtan dhan walba i ka baahan lahayd, haddaa micnaha ka baahi tiray oo meel walbaba micnaha oo aan maanta oo ka daboolay baahideeda ka daboolay.
Haye. Haye.
Miya markaan inay istaagayga ridi miya?
May.
Ya, horta iyo maroon, horta kow ahaan dhaqaale ahaan horta aniga iyo maroono.
Ha, laakiin fiiri.
Waxa ugu cararaya waxay tahay makasi naagahaas oo kale, maxaa la leeyahay, naagta laleeyahay Shukri, maasha Allah, qof maanta isoo dhaweynayso, kaala aragow, nafteeda ku roono, hayabey gooni wax igu dhanaan taqaanaa umaleeya. Ninka raali markii loo yahay adduun adduunaa loo hagaajina. Jiija waxaas dhan aan maba ka haystibo, habeen iyo maalin waxay iga dawadaa baanbustare iga dawadaa.
Fiiri, Axmedeeyo, waxaa waa horta waxaas isaskaaga dawaalinta. Horta gabadhan waa jeceyl ay kuu qabto. Waagi hore ooda naagta aadan la guursanin, Shukri Feelooyin intaadan la guursanin, adiga marka hore see ku ahayd?
Walaahi marka ugu horeyso Shukri intaan la guursanin, mar ahaantaas ayada waxaa hayay waa isku cusbeen.
Haye.
Maadaama isku cusbeen, wax walba micnaa waan u samayn jiray. Mar ahaantaas wax walba idan way ordaysii ahayd. Hadda ma waaba he Micnaha mar ahaantaas hadda waa laga xiisa dhacay.
Way ku wax walba ku hagaajin. Haye haye.
Xiisihiyaa dhamaaday soomaan.
Haye.
Hadda mar ay xiisihii micnaha uu dhamaaday, maxaa sameeyaa marka? Ani dhankeyga ma ahan, dhankeeda a xiisihii aa ka dhamaaday, maxaa leeyahay, xiisaha.
Haye haye.
Hayele maan wadahay baa.
Marka muxuu ahayd naftay kuu keentay waana muxuu ahayd waa ka tagta hadda ayada.
Maasha Allah.
Maxaa hadiyadaha iyo waxa ugu keenaysa hadaad jecleen?
Hadiyada waxaas waxaan ugu keenaya jecel aan u qabale ugu keenaya.
Yaa.
Hadiyada iyo waxaas waxaa ugu keenaya jecel aan aniga u qabo ayaan iyada ugu keenaya. Asxaabi waa maqashayna umalaynaa.
Haye.
Uguma keenaynin maanta neceb, uguma keenaynin, ma fahantiin?
Haye.
Ha ahaata maxuma.
Haye.
Saas idoyta wax walba iskaga sabraayay. Jug walba igu dhacayso iskaga sabraayay. Dil ii dheer, 90-gi baan buster ii dheer. Yaa.
Waa haye.
Istaagga iga ridi.
Wallaahi horta waa ka xumahay Axmedey, laakiin waxaan u malaynaa aniga Jiija Cadeey gabar yar waaye, wax waanina ama u caqli celinayna ma jirin. Anigu unbaa awalba waan waani jiray. Waxaas hinaasaa iyo maseerkaa keenaayo. Marka kala baxnaa waaye, haddii aad nacday iyo haddii aad jeceshahabo, aniga mar dambe yaa Jiijo iyo Axmedey aan soo dhexgala dambe malayga maqlaayo.
Maya.
Yaa.
Jiijo horta bes waa iiga dhamaatay baan.
Jiijo adaad waa
Hadda waxay samaystaa mataqaanaa?
Taas inaa leedahay marka aniga saas aa ugu tagay anoo tabcaanay basteeda liidaneyneynin oo lii fiirineynin. Waxaa ugu tagay mataqaanaa? Wax kale uguma tegin. Markaa saasaan u baxay, ninay gadaal ka keentay.
Way guursatay.
Cunug xumo dhocil oo waa aragtay umaleyna umaleynaysa wax tiibish ku dhacday camal. Kaas ee guriga.
Waa maseerta calaashaan.
Maya, hadda maseer wuu banaaya, maxaa kuma seertaa? Meel cidlama kuma seerey.
Had may adaa maseer miya mise macnaha?
Maya. Ma maseer, nafaa buu la orday mo Shukri agteeda aan ula aaday. Alxamdulilah, Shukri agteeda aan aaday, muxuu naftaa igu soo noqotay hadda.
Naftaa kugu soo noqotay.
Haa wallahi.
Waan gartay. Hadda adi Shukri u go'day, hadiidaha iyo wixii aa u keenays ma been bay ahaayeen? Mise waa sasabi?
Runay ahaayeen.
Kolley waa jecesha, anigu waan ku ogahay.
Waxaas Runay ahaayeen alxaasil. Nafna meesha u roon, nafna maanta meesha mar ahaantaas ay
Naf meesha u roon tahay
ay u roon tahay ay raacda ayna ku dhimataa. Ahe, Shukrin mar maanta qof ii roon waani.
Shukri waa kuu roon tahay.
Haa.
Jiija hadda waa nacday.
Baana buster keligiis igaga.
Maya, habeen dhexdaasna waxaa dhehaysay ma rabo Shukri, basay iga tahay, Jiijaa rabaa, Jiijaa usoo noqday, xooleeda igu bixisay tahriibki waxay ku bixi lahayd oo dhan aniga siisa way tahriibsi, waa soo shaqaystay xoolihii, naagtaana iga dhacday kale, muxuu ahay Shukri feero weyn aa iga dhacday xoolihii, waxbaa daldalaysay. Maxaa adiga adi amaaba qulub qulub lagu akriy laftirka, waa qulub qulub shantaa umaleynaa hadba inta aad horta waa laga fiican yahay. Axmedey, aniga waxaas dhahay labadan kala dhex gal.
Waa isku wareer.
Maadaama Jiija saaxiibkay tahay.
90gii saana u hamaansanaa, 90 waa hamaansanaa, cudur ma igu dhacay, xanuun Isla hadal ay ku dhacay.
Waa ka xumaa horta. Horta Maya, maya, qalbigaaga maskaxdaada ka goo hal qof oo keliya ah, hal qof u go. Ani inkastoo aan jeclaan lahaa Jiijo inaad u go'did oo naagtaas kale aad faraha ka qaadid oo ayadaa usoo go'did, laakiin haddayba sheekada ay maraysa ee nafta ii keentay oo way ceyrinaysa, way dhagaxyeynaysaa, waxna ima siinayso, cunto ima siinayso, waxaas waa maseerka. Naagaha dhanaa maseero walaalo, maseer waa caadi adduunka ilaah. Maseerka waa adiga adama jeclaanay naagtaada nina taag inaa aragtid, ma jeclaanayd horta?
Ma jeclaanay, laakiin ani afar ay banaan waa la socotaa adii.
Hadda dadkeena afar afka ii banaan iyo dhulka ii banaan bay ka kaceen, dhulka afka ha geliyaan inta afarta iyo shanta sheegayso yaa. Marka hadda maxaa aan sameyneynaa oo xal ah? Anigana waan ku dhex wareeray, adna waad ku dhex wareertay. Jiijo way waalatay, markaas waxay leedahay way soo wacaysaa, waxay leedahay kaali iyo micnaha ninka saan u yeel, kana u yeelay, ayada meel u roon ma lahan, waa dharkay tuur rabtaa. An walaahi ma aqaan, an waan wareeray inaan inka tagaaba heesa gobolka dhan meesha dhan kaga tago.
Jiji maaragtay Midaa kusha Jiji inay waalataa u sahlan.
Ya.
Hadday waalato, ayadii qashinkeeda maalin koobiya lagu shubaa.
Oo ma bunaxaysid walaahi qamar.
Hadday waalato maalin koobiya lagu shubaa, waayada qof aan iga nixi waasi, nolosha iyo quur waasi, 90 baana buster saas iga dawado, yaa qofkaas mii dila mise way nooleeyey? Hadal adaa kula hadlooyaye.
Abo wuu ku dila, wuu ku dila, laakiin ani aadan jeclaa lahaa inaad iska sabatid oo midda kale aa iska guursatid.
Midaan idin sheego. Horta naagiin sidiinaba macnaha waxa waaye dabeecaddaa leedihiin maanta waxay tahay haddii maanta Haddii maanta oo asxaabi way maqlaysaan malina, haddii maanta oo naagihiina waxa waaye haddii oo maanta oo ninka ragga oo isku kiin dhiibo, waxaad u malaysaan dabaala u malaysaan.
Qaylo badanaa taleefanka.
Dabaalkama ay jecelay ka tahay, jecel markay ka tahayna waxaa umalaysiin dhaadhaana umalaysiin. Ya markuu macnaha dhugiisa helana waxaad leedihiin macnaha ninkaas la gujiila waaye, sidaan waaye, kan waaye aa leedihiin, ma fahanti?
Waa garta, Wallaahi.
Marka maa laydin raacayo malaa. Ani ahaanteed waxay la haboonaatay nafteeda meesha uron inaan ku go'o.
Shukri aa u go'do.
Haa.
Aa Shukri aa u go'do.
Shukri.
Bas anigana maliga maqlaayo mar dambe ee.
Ma kaa maqli karan cabad, wax kale ma kugu imaanaa, sheekadan kuu cadday bisa kugu imaanay.
Aa Shukri aa u go'day.
Shukri.
Waa gartay.
Nin iyo naag weligeed ayay kala tegi jireen, taas ma ahan wax cusub. Tan labaad, ninka inuu naag furo oo ka tago uu naag kale uu guursadana wax weyn ma ah oo taas waa wax iska caadi ah. Hase ahaatee, waxaa wax lala yaabo ah ninka inuu social mediaha ka sheego oo uu yiraahdo naagteedii waxaas ayaan ku nacay, waxaas ayaan ku nacay, naagta aan kaleetana intaas intaas ayaan ku jeclaaday. Taas ayaa wax wanaagsan ahaynin. Rag badan waxaa laga yaabaa inay ku dhiiradaan sida ninkan oo kale oo social media ay ka sheegaan sidii iyo qaabkii ay u fureen xaasaskooda ama wixii ay ku naceen. Taasna ma aha wax wanaagsan. Asxaabay, waa mahadsantihiin sida quruxda badan sida wanaagsan aa channelkeyga ugu xiran tihiin. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe noo taawo, kadib gambaleelka furo si aad u heshid muuqaalada dambe oo aan soo wada insha Allah. Markastana waa idiin mahad celinaya, mahad celintiina kama daalo. Sidaas iyo waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. La soco fiideogan fiideoga ku xigo oo aada u xiiso badan, waxyaabo badanna aan kusoo bandhigi doono oo quseyso arrimo badan oo gabdha hadda social mediaha, weliba YouTube-ka, aada iskugu haysto oo fiidiyoyo badan isku soo direen. La soco fiidiyoga xigo, yuu ku dhaafin. Waa mahadsantihiin, sidaasii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.